Xafladda qalinjabinta ardayda dufcaddii 10aad ee ka baxda machadka barashada culumta caafimaadka ee Awdal Health College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid u xidhnayd in ka badan 250 arday oo ka qalinjabinayay qaybaha caafimaadka ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka, salaadiinta, marti sharaf kale oo ay ka mid yihiin jaamicadaha gobolka Awdal. Munaasabadani oo intii ay socotay looga hadlay arrimaha la xidhiidha tayada waxbarashada iyo sida loo taabageliyey Awdal College ayaa dhinaca kalena ardayda ka qalinjabinaysa ay waxay halkaasi ku soo bandhigeen shucuurtooda ku aadan inay ka qalinjabiyaan barashada qaybaha caafimaadka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha machadka barashada culumta caafimaadka ee Awdal Health College, Doctor Abshir Daahir Wacays, waxa uuna ka warbixiyey taariikh kooban oo ku aadan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray machadkani ilaa iyo laga soo gaadho ardayda maanta ka qalinjabinaysa.
Macadkan waxaanu aasaasnay 2013-kii. Maanta wuxuu jirsaday sanadii toddobaad ayaa u dhammaan rabta, sideedaad buu gali rabaa. Macadkaasi waa macad u taagan barashada caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Macadka maanta wuxuu marayaa inuu baajkii 10aad, qoladii qalinjabayaashii 10aad inay maanta noo bixi doonaan. Macadkan haddaan taariikhdiisa markaa halkaa uu ka bilaabmay aan ku soo celiyo, macadkan waxaanu ku bilownay wakhtigaanu bilaabaynay arday labaataneeye ah iyo macallimiin saddexa baanu ku bilownay. Macadkaasi qalinjibintiisii ugu horreysay waxaanu helnay arday programka ugu hooseeya ee caafimaadku ku baxa oo la yidhaha auxiliary nursingka, oo aan wakhtigaa ku bilownay inay 65 arday wakhtigaana uga baxaan. Waa qalinjibinteedii noogu horreysay. Macadkan systemka uu shaqeeyo ilaa iminka wixii ka dambeeya kolba heer buu soo marayay, annagoo ku bilownay markaa certified nurse assistant ama waxaa la yidhaha auxiliary nursing care. Waxaanu u gudubnay inaannu heer diblomo aanu bixinno, annagoo markaa aqoontii caafimaadka ee macadka ka baxaysay kolba kor usii qaadayna inta karaamka yaga iyo macallimiintii iyo runtii bulshada Soomaaliyeedna ay nagala garab qabatay. Maanta waxaanu bixinaa waa wada dibloom. Waa heer aan rajaynayno ardayga inaannu soo gaadhsiinay goob oo waxbarashadiisa kor uga sii wadan karo haddii alla yidhaa. Macadkan Awdal College saad ka dheragsan tihiin waa macad bixiya caafimaadka qaybihiisa kala duwan, sida diploma nutrition, diploma nurse, diploma pharmacy, diploma laboratory, diploma public health, diploma midwifery iyo diploma radiology. Waa toddoba kuliyadood. Kuliyadda radiologyga ah ta nagu cusub. Waxaa ka qalin jebiyey dhammaan marka laysku daro dafcaddii ugu horreysay ilaa iminka 1397 arday. Marka ardaydan maanta lagu daro ayaa graduateska ah oo ka qalin jebiyey. Ardaydan maanta ina hor fadhidaa waa ardaydii ugu badnayd ee qalinjibin aanu u qabanno. Waa 257 arday ayay ka kooban yihiin.
I tell you, you gotta wake up early. I don't mean just one week. I mean every day. Change your behavior is over negative habits. You are not average. Average is a way. It's a challenge.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani oo ay ugu horeeyaan salaadiinta dhaqanka, waxaanay ardayda ku dhiirigeliyeen inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan, sidoo kalena aanay marnaba dadkooda ka akranin.
Waxaan leeyahay hambalyo, waan ini bogaadinayaa. Toddobada kuliyadood eed ka kala baxday ama toddoba department ka baxday waan igu bogaadinayaa. Ardada qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo, waalidiinta soo tacabtay waxaan leeyahay hambalyo, dhammaanteen hambalyo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka u kala dambeeyey maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin, oo ka warbixiyey baahiyaha kala duwan ee ka taagan dhinaca caafimaadka.
Runtii waxa weeye waa maalin qaali ah. Runtii aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa, anigoo maanta runtii ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Waxaan ballan qaadayaa wixii baahiyaada ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ay uga baahan tahay inaad qayb ka noqotaan haddaad tihiin Awdal College.
Sidaasi oo kalena waxaa hadalka soo afmeeray barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, isagoona ku bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa wixii ay soo barteen, sidoo kalena ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi ka sii wadaan.
Waxbarashaduna waa inay noqoto mid wax inoo goysa, mid theory la barta maaha, waa mid maskaxdeena wax ka beddesha inay noqoto, mid aragti fog inoo yeesha inay noqoto. Siyaasadaha inaanan ku milmin, waa inaan aqoonteenna eegno, waa inaan nololaheenna hore u marino. Mabruuk baan ilaahay.
Kuwaan dhasaalaaju.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.